Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteed quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Jimco wanaagsan, jimco xilwa dhammaantiin. Jimco wanaagsan ayaan leeyahay asxaabteeda quruxda badan. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta hore joogta mahadsantiin sida quruxda badan ay ugu xiran tihiin. Laba quraac oo simple ah, maasha Allah, ilmaha si qurux badan u cuneen. Maalin jimcaha jawiga ilmaha loo bedelo, canjeelada ama maalin jimcaha quraacda in ilmaha loo bedelaa fiican ah, qurux badan, si qurux badan ay kugu cunayaan. Waxyaabihii aan ka diyaariyey nutrition Cerelac isticmaali doonaa asxaabteeda, iyo powderkii iyo waxyaabaha aan ku darsan doono. Moos bisil waaye, xabad moosaa soo jajabiyey asxaabtii quruxda badan, iyo laba xab ukuna isticmaali doonaa. Intaas markay isku qasmaan, hal qaando oo sokora isticmaalay. Qaandadana waa qaandada kafeyga asxaabtii quruxda badan. Marka dhadhan yaroo macaan badan u sameynaya. Nutrition powder sokor dabiiciya leedahay, powderka sidoo kale asigana wuxuu leeyahay sokor dabiiciya. Waxaan isticmaalay baking powder hal qaando insha Allah. Xabad moos, laba xab ukun, qaandada kafeyga ama half wax yar oo sokor ah iyo hal baking powder aan isticmaal. Intaas waaye. Cerelac-ahana qaandada way yar tahay, afar qaanda isticmaalay. Qaandada caadi cunada lagu cuno labadeeda waaye. Powderkana qaandada cunada lagu cuno waxaa waaye oo hal xabe ah, laakiin qaandada isticmaalaya waa mid yar oo kafeyga ah. Marka saasaa laba u isticmaalay. Waxaa kugu filan hal qaando oo powder oo cuntada lagu cuno iyo laba qaando oo Cerelac ah iyo hal qaando burkeena caadiga. Intaasay ka kooban tahay asxaabtii quruxda badan, iyo laba xabo ukun iyo koob caana kusoo qasay. Sidaasaa la rabaa, malabax camal inuu jilacsan yahaa la rabaa, wax yaroo soft oo macaan badanaa kasoo bixi doono. Ilmaha si qurux badan kugu cunayaan, maasha Allah. Maalin jimcaha khaasatan ilmaha jawiga ha loo bedelo. Mar walbo cunada aa siin jirta cuno ka duwan inaa siisid, adigna waqti fara badan isku heshid. Maalin jimcaha in xoogaa la hurdaa la jecel yahay. Markaa soo kacdoo kale waa quraac fudud, waqti badan kaa qaadanin, ilmaha si qurux badan kugu cunaya oo caafimaad eh. Marka nutrition Cerelac sidaana waa u diyaarsan kartaa asxaabteeda. Gabdho badanaa dheheen ilmihii caadiga ma u cunayaan. Marka sidaan ugu diyaari, ilmaha sida u cunaa adaa arki doonta si qurux badan, insha Allah way kugu cayli doonaan. Quraacdeena labaad waxaan ka diyaarsan doonaa pizza. Pizza maxaan ka sameyn doonaa? Maadaama caruur aa u sameyneyno, wax qudaar oo dhan ma isticmaali doono, waxyaabaha ilmaha ay jecel yihiin pizza ka sameyn doonaa. Pizza qofka si loo qas wuu yaqa inuu jilicsan yahay. Biyo kulul iyo leebataa kusoo qasay iyo laba qaando saliid ah. Burkan qiyaasta familkaaga ay ku xiran tahay, laba galaas aan soo isticmaalay insha Allah. Marka saasaa u fidin, inuu saas u jilicsan yahay la rabaa oo softigaas uu yahay. Markuu qamiiro kadib saas u jarjaranaysaa. Wax fidis ma isticmaali doono, gacanteeda keliya ku fidin doonaa. Pizza fudud waaye, ilmaha loo sameeyo, si qurux badan ay kuga cunaya, wuu macaan badnaa. Khaasatan ilmaha qudaarta marka loogu daro pizzaha jecleen, sidaan ugu sameyso cashaa uga dhigan kartaa, quraac inaba caadi maaha. Had waxaa marinaa farmaajo ama jumlo waaye, inaba softina way ka dhigaysaa, dhadhan yarna u sameynaysaa ayadii cheeseka markay isqabsadaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa laba quraac oo healthy ah oo ilmaha u wanaagsan oo hooyadana u wanaagsan, waqti fara badan ka qaadanaynin. Maalin jimca insha Allah ilmaha jawiga ha loo bedelo, casriyooyin qurux badan ha loo sameeyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kaasaa quraacdeeni saaka aa sameysane maalinta jimcaha, si qurux badan ahayd. Idinkana waa niila jeclaystay inaan niila wadaago. Caruurta ha loo sameeyo insha Allah. Mar walbo ilmaha jawiga aa u bedeshay, mar walbo appetite-kooda maasha Allah oo kuu noqda asxaabteeda. Marka pizzaha markaas saas usoo diyaarisid oo jumlada aan soo mariyey, farmaajo waaye ama cheese mozzarella, asxaabteeda quruxda badan, wax fiican ku dar, ilmahana u fiican yahay asxaabteeda. Caanaha fadhiga, yogurtka, cheeseska ilmaha loogu dadaalo, uu kula korinaya asxaabteeda. Mar walba cunugaada dufanka dabiiciga aasiis mar walba ka qurux badan yahay ilmaha kale. Marka waa kaasaa laba quraac oo inabca ilmaha hadaa u joogto sida ilmo qurux badan, cayilan oo caafimaad noqon doonaan insha Allah. Dabka kor iyo hoos insha Allah. Foornada way noo shidantahay. 15 daqiiq kadib diyaar uu yahay, uu kusoo baxaya. Qaybta kala diyaarsada, qaybta kale inta iigu sii jirtay markaa kasoo bixin, sidan quruxda badan oo kusoo baxay asxaabta, inaba caadi maaha. Carafta, macaanta, dhadhanka qofkii cunaa oo cunay aa sheegi karo asxaabteeda quruxda badan. Marka waa kaasay caruurta looga soo tuuro. Waa pizzihii caruurta oo macaan badan oo qurux badan oo waqti badan kaa qaadanin, qarash badan u baahnayn. Cheese mozzarella u baahan tahay, guri walbana waa laga helayaa bur insha Allah. Maalin walba waa sameysanaa. Marka ilmaha cunada ha loo kala bedelo. Xilli kuleela lagu jiraa, cunooyinka khafiifka ilmaha la siiyo, khaasatan xilli kuleel saaid ma jawigu wuu isbedelo asxaabteeda. Ilmaha saaid jawigu markuu isbedelo, hergabkooda meel ma aadayo, xanuunada iskaba cunada appetite-ka laa wuu noqonaya. Marka waa kaasaa saas u jilicsan yahay oo soft u yahay, kor iyo hoose saas iskula egyahay asxaabteeda. Marka maasha Allah waa usoo diyaarin doonaa. Waxa uu soo diyaarin waa saucekan, qofkii ka helay insha Allah waa soo wax fudud waaye oo healthy ah, koostuu ka sameysan yahay, inaba caadi maaha. Ilmaha way kugu cunayaan. Cunugaa rabna sidiisa iyo wuxuu kugu qaadan karaa juuskiisa ama caanihiisa kugu cabaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa quraac fudud oo qurux badan oo ilmahana si qurux badan u cuneen. Intaa haysan Allah si, inta haysatan Allah u barakeeyo. Marka qaybta dhadhaminta maamada taagan, ilmaha ka dhadhami waxa aa siinaysa insha Allah. Marka inuu jilicsan yahay weli niila tusina, waa sidaas u jilicsan yahay. Cunugaada yar wuu qaadan karaa, cunugaada weyn, dhammaan caruurta la wada siin karaa asxaabteeda. Marka waa kaasaa, inaba caadi ma ahayn quraacdan ilmaha looga soo tuuro. Waa quraac yaroo fudud oo waqti badan qaadanaynin, maadaama jawiga uu isbedelay, hergab ilmihii asxaabteeda horaa usoo geliyay laba sharoobo oo dabiici ah. Gabdho badanaa dheheen ilmaheena way diideen. Marka sharoobadan insha Allah ka faa'iidaysta. Kuwaas hore haday qaadan waayeen, sidaan u sameey. Waxaa la siin karaa 2 sano iyo wixii kabeen. Marka sidaan loo diyaariyo asxaabteeda, waa liin macaan. Waxaan ku dari doonaa insha Allah liinta dhexda. Marka inaad duleeyo ama dhexda inaa xoogaa dulduleeyaa rabaa ama fargeetaa gelgelinaya si waxa ku shuba ee u qaadato. Waxaan isticmaali doona waa cusbo. Cusbada ha ka badin, fooda hore ee qaandada kafeyga waaye, saa-id uma buuxdo insha Allah, wax yar waaye asxaabteeda. Isticmaal iyo huruud aa u baahan tahay, huruudana wax yar ayadana ka isticmaal. Maasha Allah, looma gaaray ilmaha. Ilmaha cabur haday qabaan, hergab uu ka bixeynin, ama ilmaha mar walbo caburan hadday yihiin, insha Allah 3 beriyo joogta hadaa siis adigaa arki doona, khaasatan ilmaha qufaca qalalan leh. Maasha Allah, wuu u fiican yahay. Sidaan ugu sameeya asxaabteeda. Xabad liin macaan soo qaada, huruud dabka marka la saaraya asxaabteeda, kuukarka ama dhuxul markaas wixii aa helaysa saaro. Waxaa loo baahan yahay waa dabooleysaa qaybta hoose. Markay madow madow og soo galo, diyaaray kuu tahay liintaada ama sharoobadaada oo aa ka samaysa liin macaanta. Kadib waa kasoo dejinaysaa ayadoo qandac meel dheer ee malab waa ku dareysaa. Inaba caadi maaha kudha, ilmaha si qurux badan ay kugu cabayaan. Wax yaroo fudud oo sharoobo dabiici waaye. Sidaas salka markay noqoto diyaaray kuu tahay, waa kasoo dejinaysaa asxaabteeda. Dhammaan biyihii ku wada jir dhan way soo baxeen. Sidaasay noqonaysaa juus macaan badan oo qurux badan oo dhadhan macaan oo ilmaha ay qaadan karaan. Sidaa markii cusbada lagu daro oo waxyarka ah iyo malabka lagu daro, waxaa la siin karaa 2 sano iyo wixii ka weyn asxaabteeda. Marka caruurta ha loo sameeya, khaasatan ilmaha hergabka leh. Malab waaye waxaa ku dareeno hal qaando malab. Malabka ilmaha ka badan, laakiin uu wanaagsan yahay. Muuqaalka inta haddaa soo gaarta waa kaa mahadcelinayaa asxaabtii quruxda. Waxaan iiga codsanayaa inaa walaalin Falastiin awda duceyna. Waa maalin Jimca. Asalaamu calaykum.